Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiinka Nolosha oo hadaan oo kale daawadayaal aada inooga barateen. Barnaamijkeena Iftiinka Nolosha maalin kasta waxaan kusoo qaadanaa mawaadiic xasaasiya. Mowduuca maanta miiska inoo saaran waa dabeecad wanaagga, ama waxa afka Carabiga lagu yiraahdo xusnu lkhuluq wa fadluha ama wa fadiilatuha. Kadib waxaanu dabcan isdul taagi doonaa dhibaatada ay leedahay carada iyo qofka inuu wejigiisu xiran yahay oo uusan farxad iyo nashaad uusan ka muuqanin, iyo sidoo kaleeto qofka dabeecadda wanaagsan, aan carada badnayn, wejigiisu furfuran yahay, ayaanu isdul taagi doonaa faa'iidada xagga diineed ee leedahay. Dabcan sidaad barnaamijka inooga barateenba, waxaa ila fadhiya oo ila jooga Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen. Soo dhawow sheekh, waa ii farxad inaad mowduucan iyo mawaadiic kale kaba wada qaadanayno oon bulshada u gudbinayno waxyaabaha wanaagsan. Soo dhawow, bal ka waran xusn alkhuluq?
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Dhab ahaan lafteeda farxad ay tahay in aan waqti wada qaadano bulshada iyadoo la wacyigelinayo waxna loo sheegayo. Xusnu lkhuluq si guud marka la yidhaahdo waa dhaqan wanaagga iyo qofka mu'minka ah inuu dhaqankiisa wanaajiyo, dabiicaddiisa wanaajiyo, la dhaqanka uu la dhaqmayo dadka kale inuu wanaajiyo, iyo la dhaqanka uu la dhaqmayaba diinka iyo Rabbulcaalamiin tabaaraka watacaala. Ahlu cilmiga xusnulkhuluq markay ka warramayaan, si gaara weliba dhaqanka aad muslimiinta kula dhaqmayso, Xasanulbasri raximah llahu tacala waxaa laga wariyaa inuu yidhi: huwa basdu lwajhi wa badlu lmacruuf wa kafu ladaa. Waa weji furfurnaasho iyo dadka oo wanaaggaada gaara, xumaantaadana aad ka afaysato, ayuu yidhaahdaa. Almaawardi raximah llahu tacaala markuu tacriifinayo xusnulkhuluqa, asaguna wuxuu ku tacriifiyaa tacriif dhab ahaan aad u wanaagsan, oo wuxuu yidhaahdaa qofku waa inuu noqdo an yakuuna sahla alcariika, layin aljaanib, daliiqa alwajhi, qaliila alnufuur, dayiba alkalima. Oo macnaheed ay tahay qofku waa inuu noqdo qof garabkiisa uu sahlan yahay iyo dhaqankiisa, dhankiisa ama dhinaciisa uu aad u jilicsan yahay. Waa inuu yahay qof weji furfuran, waa inuu yahay qof inay dadka ka didaan ay kooban tahay ama yar tahay ama aysan jirinba, oo dadka u soo dhowaanayaan oo laga soo agdhowaanayo. Waa inuu yahay sidoo kale qof kelimadiisa iyo oraahda uu dadka kula hadlayo ay wanaagsan tahay. Marka waxaa habboon mar walba qofka inuu dhaqankiisa hagaajiyo. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu yidhaahdaa aasaas waxa u ah dabiicad wanaagga, aasaas iyo jirid iyo asal waxa u ah sabriga iyo dulqaadka, xilmiga, iyo qofka inuu jeclaado wax walba wanaagsan ama khayr leh ama dhaqan wanaagsan inuu sameeyo, walaalihii muslimiintana uu gaarsiiyo, iyo sidoo kale inuu cafiyo, saamaxo wax walba oo dadka xaggooda uga yimaada. Markaasuu yidhi taasna waxaa ka dhasha oo ka yimaado manaafica wax aad iyo aad u fara badan oo qofka nafsadiisa iyo dadka kaleba anfacaya. Marka dhaqan wanaagga iyo dabiicad wanaagga sharcigeenna aad iyo aad buu u xoojinayaa. Qudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Waxaa la yidhahdaa waa aayadda ugu weyninka badan oo dhaqan wanaagga Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamayo, oo la leeyahay cafiska qaado, dadkana wanaagga far, wa acrid can aljaahiliin, inta jaahiliintana ka sii jeeso oo ayaga waxa la qooshan oo ha la mid noqon oo waxay ku yidhahdeen wax kale ha ugu jawaabin. Marka dhaqan wanaagga iyo dabeecad wanaagga waa umuuraha noocaasiya oo la kordhiyo, la qurxiyo. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, waan filayaa inay dadku ka qanceen dhaqan wanaagga iyo xusnul khuluq. Markaan ka u gudubno, faa'iido intee la egay qofka muslimka ama ahamiyad intee la egay u leedahay?
Ahaan dhanka fawaa'idda marka laga eego, waxaad ogaanaysaa sharcigoo dhanba iyo wanaagoo dhanba waxaa loo soo dejiyey waa in dadka dhaqankooda uu wanaagsanaado, dabeecaddooda ay dhexdooda wanaagsanaato, mucaamaladooda ay wanaagsanaato. Nabiyullaahi Muxamedna waa sababtii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waatuu lahaa: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxa un la ii soo diray waa inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaq, dhaqan wanaagga iyo dabeecad wanaagga inaan dhammaystiro unbaaba la ii soo diray. Ummadna meesha laga fiiriyo dhismahooda iyo sharaftooda iyo maamuuskooda iyo jiridooda, meesha laga fiiriyo waa dhaqankooda waaye. Hadduu dhaqankoodu wanaagsan yahay, macnaheedu waxay tahay wanaag fara badan baa ka soo socda. Ama dhaqankooda hadduu xun yahay, macnaheedu waxay tahay waxay sidaan waa mid laga habboon yahay waaye. Waa tii shaacirku uu lahaa: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fainhumuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadii jiritaankeeda iyo kayaankeeda wuxuu ku dhisan yahay waa akhlaaqda waaye. Annagoo muslimiina marka inaan ilaashano dhaqankaas waxaan u leenahay dow iyo wanaag fara badan. Maxaan fadliyo marka ka helayaa akhlaaqda wanaagsan? Maxaan faa'iidahu ka helayaa? Fadliga ku soo arooray waa fadaa'isha ugu badan ee aadama qofka markuu acmaasha uu samey uu ka helayo. Waxaa ka mid ah dhaqan wanaagga. Waxaa ka mid ah qofku wuxuu u soconayo oo u sacyinayo waa in uu gaaro raalli ahaansha Rabbi, jannatulfirdowsna uu helo. Janno ayaa lagu helaa qofka hadduu dhaqankiisa wanaajiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: ana daaminun fii beytin fii rabad aljanna. Waxaan u damaano qaaday guri jannada macnaha hoostii ku yaala liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa, qofkii ka taga dooda faraha badan, qajajacda iyo nacdayska, walow qof xaq ku taaganba ha noqde. Wa beytin fii wasadi aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa, iyo jannada bartankeeda guri ku yaala qofkii ka taga beenta, walow kaftan ba Allaha ka dhigo, iskaga kaftamayo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wa beytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquh. Waxaan u damaano qaaday guri jannada meesheeda u sarreeya ku yaala qofkii dhaqankiisa wanaajiya oo dabeecaddiisa wanaajiya. Taas waxay ku caddaynaysaa jannada asbaabaha lagu gaaro kuwa ugu waaweynay ka mid tahay. Su'aalaaba nabiga la weydiiyo, nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad nabi Allow nooga warantaa waxa ugu badan ee ahlu jannaha jannada geeyey, nabi Allow nooga waran. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waa taqwada Alla subxaana wa tacaala iyo Alla ka baqa iyo dabeecad wanaagga iyo dhaqan wanaagga waxa ugu badan ee ahlu jannaha jannada geeya ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa lagu kasbadaa maxabada Rabbi subxaana wa tacaala, Allah inuu ku jeclaado. Waxyaabaha ugu habboon ee aadamiga uu raadiyena ka mid tahay. Maxaa yeelay markaba haddaad dhaqankaada ku dadaalayso oo aad dhaqankaada wanaajinayso, macnaheedu waxay tahay qof daacaadkii Rabbi wanaajiyey, cibaadadiisii wanaajiyey, dhaqankii mu'miniintu la dhaqmi lahaa wanaajiyey, Rabbina waa jecel yahay. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wuxuu Rabbi jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Qofka markii uu dabeecaddiisa wanaajinayo waa qof sabar ku taagan, Rabbina waa jecel yahay. Wallahu yuxibu asaabiriin. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: axabu cibaadi illaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Addoommada Alle wuxuu Rabbi ugu jecel yahay kan ugu dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan ayuu leeyahay suubanaha sala Allahu calayh wasalam. Sidoo kale fadaa'isha iyo fawaa'idda laga heli karo qofku markuu dhaqankiisa wanaajiyo waxaa ka mid a qofku inuu ku gaaro maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa ku jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam. Waatuu nabiga u lahaa: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Kiina aan idinkugu jeclahay qiyaamo marka la gaarana iigu dhowaanshaha badan waa kan idinkugu dhaqanka wanaagsan, ayuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka mudan in dhaqanka la wanaajiyo, dadka walaalaha muslimiintaad la nooshahay inaadan dulmin, aflagaadayn, xaman, caayin, aabi iyo dulmi aadan ku samayn. Taa waxay keensanaysaa inaad ku gaarto fadliga iyo darajada intaa leeg. Bal nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay qiyaamo marka la yimaado qof walba camalkiisa waa la miisaamaa. Camalkaada la miisaamayaa, waxaad keensatay oo camal ah, acmaasha aad samayday kan ugu miisaanka culus waa dhaqan wanaagaada.
Waa dabiicad wanaaggaada, waa furfurnaantaada, waa daaco wanaaggaada, Rabbi aad adeecayso, makhluuqa dhexdii inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqmayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa markuu ka warramayay: maa min shayin athqalu fi lmiisaani min xusni khuluq. Ma jiro shay miisaanka marka la fiiriyo ka culays badan dabiicad wanaagga iyo dhaqan wanaagga. Marka waa shay markaa muhim ah waayo. Sidoo kale wuxuu qofku ku gaaraa, uu ku helaa ujuur fara badan oo laga yaabo inuusan gaarayn dad badan oo cibaadooyin samaynayahay aysan gaarin buu gaarayaa qofka dhaqankiisa wanaajiya. Muslimiinta dhaqan wanaagsan kula dhaqma, dadka xuquuqda kulaha macnaha kulahaa dhaqan fiican kula dhaqma, waxa waalidkii, qaraabadii, walaalaha, xigtihii, xigaalka, muslimiinta kale, labada lamaanaha wanaag inay iskula dhaqmaan. Waxay ku gaarayaan acmaal fara badan iyo cibaadad fara badan meelaysan ku gaari lahayn ayay ku gaarayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa markuu ka warramay: ina arajul la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Macnaha qofka dhaqan wanaagiisa iyo dabiicad wanaagiisa wuxuu ku gaarayaa kii soonnaa maalinkii oo dhan, habeenkii oo dhan qiyaamo u taagnaa, darajada u lahaa ayuu ku gaarayaa. Macnaha maantona qof sooman maalin walba, habeen walba qiyaamo leel u taagan, waa dareemaydaa fadliga iyo darajada qofkaas uu cinda Allahi tabaaraka watacala ku leeyahay. Qofkii markaas dul qaadanayay, caradiisa celinayay, sabarayay, maadaama nafsadiisa uu la jihaadayo oo nafsadiisa uu xakameynayo, wuxuu gaarayaa darajada intaa leeg. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay aadamiga acmaasha uu sameeyo iyo cibaadaadka uu sameeyo, cibaadada ugu wacan ee ugu fadliga badan waa midda la yidhaha xusnu khuluq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegaya Abadar asoo la hadlaya, ummadoo dhan waa la hadlaya: yaa Abaadar, alaa adulluka calaa khaslatayni humaa akhafu cala aldahri wa athqalu fi lmiisaani min gayrihima? Miyaanan kuu sheegin, Abudariyow, laba camal oo cajiib leh oo qofka xambaaridooda ku fududahay oo ay sahlan tahay qofka inuu qaato ku dhaqmo, laakiin marka qiyaamo la gaaro acmaasha kuwa ugu fadliga badan, ugu miisaanka culus? Markaasuu Abudarin dee waa tii su-aasha nooca loo soo darxiye, wuxuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, ii sheeg dhaqanka noocaasiya, labadaa dhaqan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calayka bixusni alkhuluqi wa duuli samt. Waxaad laasimtaa dhaqan wanaagga, dabeecad wanaagga iyo aamuskaada oo aad dheerayso. Hadal fara badan malayacniya, maantoona marba meel aad ku dhacayso oo wax kaaga imaani wanaaga aan la arag, shar iyo inaad Rabbi uga fogaato maahane, ka fogow, nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Waxaadna ku dadaashaa in dhaqankaada aad wanaajido. Sidoo kale maadaama qofka dabeecaddiisa uu wanaajiyey, wuxuu ku helayaa in cumrigiisa Rabbi u barakeeyo oo loo dheereeyo oo diyaartii guryihiiba lagu camiro. Xadiidaas soo arooray, nabiga alayhi salatu wasalaam uu leeyahay: xusnu lkhuluq wa xusnu ljiwaar yucamiraani addiyaar wayaziidaani fi lacmaar. Dhaqan wanaagga iyo dariska oo wanaagga lagula dhaqmo magaalooyinka ku camirmaya. Dadka haddii wanaag iskula dhaqmaan, sharaf iskula dhaqmaan, beentii iyo bagabagandadii laga fogaado, dulmigii laga fogaado, beledkii la wada dhisto, amni ammaan lagu dadaalo, dadkii sharaf iskula noolaadaan, magaaladii waa ku dhismaysaa, waddankii waa ku dhismayaa, bulshadii waa ku barakoobaysaa, waana ku bulaalaysaa. Wayaziidaani fi lacmaar, cumrigana waa ziyaadiyaan buu nabiga leeyahy alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele qofku wuxuu ka fogaanaya wax walba oo dhaqankiisa wax u dhibaya, dabeecaddiisa wax u dhibaya, xanaaqii faraha badnaa, maantana qofku inuu cuqdad qalbiga ku hayo, maantana qofki inuu qof kale ka sheeganayo, waxaasoo dhan meesha hadday ka baxaan, cumrigiisa qofka loo barakeynayaa, wax fara badan buu qabanayaa. Waxaa waaye laga yaabo in dad kale ay intaasoo sanawaad wax ku qaba lahayeen, ayuu muddo kooban wuxuu ku gaarayaa wax la taaba karo. Sidoo kale aan kusoo gabagabeynayaa fadliga iyo faa'iidada laga helayo qofka markuu dhaqankiisa wanaajiyo, Rabbina uu kula dhaqmayo, makhluuqa kalena uu kula dhaqmaya inuu wanaajiyo, wuxuu ku helaa iimaankiisa loo kaamil yeelaa. Dadka mu'miniinta kan ugu iimaanka kaamilsan waa kan ugu dhaqanka wanaagsan waaye. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Dadka kan ugu iimaanka kaamilsan waa kan ugu dhaqanka wanaagsan ayuu suubanaha leeyahay sala Allahu caleyh wasalam. Marka waxaa mudan in lagu dadaalo arrinta noocaasiya. Nabiga su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: ayu liimaani afdal? Nebi Allow, dhanka marka iimaanka la fiiriyo keebaa u fadli badan? Markaasuu nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagga iyo dabeecad wanaagga ayaa ugu fadli badan Ayuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddaba aan dhaqankeena wanaajino, aan Rabbi kula dhaqmayno cibaadaadkii wanaagga, aan kula dhaqmayno makhluuqa ay ugu horeeyaan waalidkii cidda xaqa kugu leh, iyo si guud qaraabadii xigtay xigaal, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyo dadka aad wax la baranayso, iyo dadka aad wax la shaqaysanayso. Dhan walba dhaqankeena aan wanaajino, markaasay noo barakoobayaan camal walba iyo fal walba oo aan ku dhaqaaqayno. Baaraka Allahu fiik.
Waa mahadsan tahay Sheekh, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Su-aasha xigta, maxaa lagu kasban karaa dhaqan wanaagga, dabeecad wanaagga?
Dhab ahaan waa su-aal muhima waaye. Qof wuxuu isweydii karaa, maadaama fadliga intaas la eg ay leedahay, maxaa lagu kasban karaa? Waxaa lagu kasban karaa, awalan, qofku waa inuu iska googoobo waaye, raadiyo, isku dayo, mar walba naftiisa ku xakameeyo, carada ka qabto, argoosiga ka qabto, cafiska uu baro, wada noolaashaha uu baro, dadka kale inuu qaabiliyo yeesho oo dadka uu soo dhaweeyo, asaga in la soo dhaweeyo. Nabiga calayhi salatu salaam waatuu lahaa: khayr ma lahan midaan dadka u dumin, asagana aan loo soo dumin. Waa naftiisa uu baro, maxaa yeelay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qofkii nafsadiisa dahiro, liibaantahay sharaftaas buu ku gaarayaa. Xadiidkii kale waatuu ahaa: alcilmu bitacallum waalxilmu bitaxallum. Cilmigana waa barasho, xilmiga iyo dulqaadkana waa isbarid, qofka asagu isbaraya waay. Dhanka kale, dhaqankeena aan ku wanaajin karno cibaadaadka Rabbi xaggii inaan iska hagaajino, salaada aan ku dadaalno, waqtigeeda ku ilaalino, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu daaweeyo qaladaadka aadamiga ka dhaca. Daawo weynin badan waayo, waa daawo la macnaha la tijaabiyey oo qofkii sameeyahay ku dadaalahay meelo fara badan iyo cudurro fara badan uu iskaga daaweynayo. Rabbilcaalamiin tabaaraka watacala waatuu lahaa asagoo ka hadlaya salaada: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Salaadda waxay rabtaa faxshaaga iyo foolxumada iyo munkarka, qofkana munkar ku dhaqaaqo, foolxumadii, dhibaatada dadkan u geysto, nafsadiisii dulmiyo, mu'miniinta ama dadka kale uu dulmiyo, waxyaabuu iskaga xakameyn karaa salaada ka mid ah. Sidoo kale waxbixinta iyo sadaqaadka, waatuu Rabbulcaalamiin uu lahaa: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Waxaad ka qaataa sadaqa, ka qaad tii waajibka ahayd iyo midda kaleba. Qofku inuu bixiyo muxuu ku helayaa? Way dahiraysaa, qofku wuu ku dahirmayaa, camalkiisiyaa lagu dahirayaa, dhaqankiisiyaa lagu dahirayaa, sharaf oo dhan buu ku gaarayaa. Wa tuzakiihim, macnaha zakada ama dahiridda macnaheedu waxay tahay wax walboo xun oo lagaa dhaqo, wanaag iyo khayrna xaggaad ay yimaadaan. Sidoo kale waa in qofka uu nafsadiisa kula dadaalo mar walba dhaqan wanaagga inuu baro. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Oo macnaheedu ay tahay qofka mar walba hadduu ku jihaado, ku dadaalo nafsadiisa inuu xakameeyo, waxaan u fududaynaynaa, Rabbi yidhi tabaaraka watacaala, waddooyinkii loo mari lahaa wanaagga, waddooyinkii dhaqan wanaagga aad u mari lahayd ayuu Rabbi kugu sahlayaa oo uu kuu fududaynayaa. Sidoo kale qofku waa inuu ku fakero dhaqan wanaagga iyo dabeecad wanaagga, sharafta ay leedahay iyo maamuuska ay leedahay. Qofka caradiisa inuu celiyo oo uu caradiisa uu qabto, fadliga ay leedahay iyo sharafta ay leedahay hadda aan soo sheegnay, waa inuu qofka ka warhayo weye. Markaas waxaa imaanaysa inuu dhaqan wanaagga ku dadaalo, ogaado ad adayga iyo qallafsanaanta iyo qofkan shantaa kaa celin, sharci kaama celiyo, waxyaaba la halmaalo. Qallafsanaanta wax badan ku keeni mayd. Nabiga alayhi sala slam tuu lahaa: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Kan shadiidka ah ee ad adag ee ka kan maahan midka legdanka badan ee markuu qofka la dagaalamayo cirka iyo hawada intuu ka keeno afka dhulka u geliya ma ahan, ee midka kakane adag waa midka markuu caroodo caradiisa xakameeya, ayuu nabiga leeyahay calayhi salatu wasalaam. Haddaba mar walbaahiba xakamee nafsadaada, cafiska bar, waxaad bartaa in dadka kale la cafiyo. Ogsoono mar walbo walaalka aad cafiso waa mar walbo cizi iyo sharaf aad ka hesha waaye. Wamaa zaada Allahu bicabdin cafwan ilaa ciz. Maanaa cizi iyo sharafun baad ka helaysaa. Maan hadda walaalka cafiso, walaalka aad iska dayso wuxuu kugu sameeyey hilmaanto, macnida ma ahan inaad daciif tahay, in aadan karti lahayn, in lagaa fiican yahay, ma aha nooca. Macnaheedu waxay tahay meeshii wanaagga badneed iyo libantii wanaagsaneed adiga ayaa ku guulaystay. Sidoo kale waa in nafsadda lagu xakameeyo La baro dalaaqatul wajhi, furfurnaanta, sharafta iyo maamuuska iyo dadka inaad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan. Nafsadda waa in lala qabadsiiyo waay. Markaas waxaa ka imaanaysa in dhaqankii wanaagsanaa iyo waxa aan goobayno iyo sharafta aan goobayno, aan raadinayno inaan gaarno ayaa ay keenaysaa. Nabiga calayhi salatu salaam waatuu lahaa: "Tamasubuka fii wajhi akhiika sadaqa." Wejiga ay u dhool walaalka wejigiisa aad u dhool caddayso, macnaa waxay keenaysaa sadaqa iyo wanaag in ay ku tahay mar walbaahi. Marka wanaaggaas inaan ku dadaalno waxay keensanaysaa in dhaqankeenna iyo dabeecaddeena ay wanaagsanaato. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allah khayra.
Sheekh, Allah ku barkeeyo. Waxaad sheegtay waddada loo raadinayo dabeecad wanaagga. Qofaa laga yaabaa inuu aamino inuu jin uu ku jiro oo dabeecaddii iyo wixii ka luminayo ama wax kaleeto, il iyo waxaas ay haystaan. Kaasna siduu isku daaweynaya, xaguu ka raadinaya? Ma waddadii hadda?
Dhab ahaan wax dhaca waaye. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alcaynu xaqun." Ishu waa xaq waaye. Isha iyo ilaacada iyo qumayada wax jira oo xaqa waaye, dhacayna dhici doonana. Laakiin qofka mar walba isha wuxuu iskaga qaban karaahi waa cibaadaadka uu ku dadaalo, adkaarta uu ku dadaalo, qur'aan akhriska uu ku dadaalo, Aamina wixii markaa Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaro keliya inay ku dhacayaan. Bal isha qofka, nabiga alay slam wuxuu noo sheegay in geela iyo xoolihii waaweynaa ay dilaydo oo dheriga gelinayso, macnaha uu iska baktinayo. Qofkii nin rageedka ahaa oo ragga ka dhex muuqdayna ay qoorta jebinayso, qofkii ay dilayso. Nabigu waa noo sheegay calayhi salaam. Haddaba haddii qofku iska dareemayo xoogaa dabeecad xumo iyo xoogaa isleeyahay waa jin iyo ama il iyo waxbaa iska jira, mar walba inuu isku daaweyo qur-aanka waay, daa'imo Rabbi subxaana wa tacaala la kaashado, ducaysto. Waxay ka mid tahay waxyaabaha muhimka ah ee sharafta leh ee qofku isku daaweyi karo. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allah khayran.
Waayahay, weli daawadayaal barnaamijkeenii ayaanu ku guda jirnaa, waa Iftiinka Nolosha, idinkaga imaanaya Wacyibile. Su-aasheena xigta haddaan soo qabto, maxaa la isaga baabi'in karaa carada?
Dhab ahaan xagga carada marka la yidhaah, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka dabeecadda ka dila waaye, dhaqankana ka dila. Laga yaabo hadduu caroodo wax walba inay kasoo fulaan, dhiig muslim inuu daadiyo, xumaanta kale uu ku dhaco, wax ka waaweyn uu sameeyo. Laga yaabo caro keliya uu carooday inay qabaa'il iskugu dhacaan, inay dowladda iskugu dhacaan. Carada marka mar walba waxaa habboon in qofka uu nafsadiisa uu ka xakameeyo, lana socdo caradaas. Hadduu isqaadsiiyo oo caradaasi uu la tago, in wax badan ay ka halaynayaan. Waxyaaba marka lasaga daaweyn karo waxaa ka mid ah qofka caraysan xaaladda uu ku sugan yahay iyo qaabka uu ku sugan yahay markaas horta inuu iska bedelo. Hadduu taagan inuu fadhiisto, hadduu fadhiyo xoogaa iskala bixiyo, biyo xoogaa uu cabo, socsocdo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee carada la iskaga khafiifi karo. Nabiga calayhi salatu salaam baana noo caddeeyay arrintaasoo xadiidka saxiixa waatuu nabiga u lahaa: "Idaa ghadiba axadukum," axadkiin dadow hadduu caroodo, "wahuwa qaa'im falyajlis," ha fadhiisto, xoogaa xasilooni yaruu dareemayaa. "Fain dahaba canhu alghadab wailaa falyadajic." Haddii caradu ka tago oo caradii ay dhaafto waa taa, haddaysan dhaafinna nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay dhinac dhinac ha u jiifto oo xoogaa bal ha hurdo, waxun xaaladdii uu ku sugnaa ha iska bedelo, nabiga leeyahay calayhi salatu salaam. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu ogsoonaado wasiyadii iyo dardaarankii nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabiga waa noo dardaarmay, waana ka dardaarmay markii carada iyo xanaaqa marka la marayo. Nabiga calayhi salatu salaam waa ka dardaarmay. Nin baa nabiga u yimid, markaasuu yidhi: "Awsini," nabi Alla ii dardaaran. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab," ha caroon. Haddana waata waa soo laabtay: "Awsini." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Laa taqdab," ha caroon. Mar saddexaad haddana: "Nabi Alla, awsini." Markaasuu nabiga calayhi salam wuxuu yidhi: "Laa taqdab," ha caroon. Saxaabiga kale waatuu lahaa: "Nabi Alla, waxaad ii sheegtaa, dullunii calaa camalin yadkhuluni aljanna." Nabi Alla, waxaad i tustaa oo ii sheegtaa camal jannada i geliya. Markaasuu nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Laa taqdab," ha caroon. Macnaha carada xumaan walbay kuusoo jiidaysaa, shar walbay kuusoo jiidaysaa. Markaasa qofku intay maskaxdiisa xiranto, fikirkiisa uu xirmo, Fiiradiisii dheer ay xiranto ayaa laga yaabaa inta markaas uu maray inuu is yiraa ka argooso, inta markaas u muuqata keliya uu yiraa waxa samee, inta markaas u muuqata is yiraa inaad fuliso waaye, laakiin uusan fiirin maxaa xaaladan ka dambeyda, caaqibada maxay noqonaysaa. Waxay keensanaysaa marka carada faraha badan iyo xoogaa xanaaqa tirada badan hadduusan qofka iska xakamayn in wax walba ay ka soo fulaan. Sidoo kale waxyaabaha la iskaga difaaci karo waxaa ka mid ah dabdu nafsi, qofka nafsadiisa inuu xakameeyo, nafsadiisa la socdo, oo aysan nafsadiisa aysan xakamayn, oo aysan nafsadiisa ayada isaga xakamayn, oo aysan ka farabaxsan, waa mid mudan waaye. Sidoo kale qof markuu xanaaqo waxa kicinaya waa shaydaan waaye, waana meelaha shaydaan ku yimaada waaye, rabana inuu fasaadiyo, raba inuu asagoo dhanba u diido sharaftii wanaagga, waa inuu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaydaani rajiim inuu yidhaahdo waaye. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa noo sheegay, xadiidaa soo aroray, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam baa la fadhiyey Sulaymaan ibnu Surad ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam baan la fadhiyey, markaasaa laba nin anagoo u jeednay isku xanaaqeen. Markaasaa mid ka mida aad u xanaaqay, xididadiisii soo baxeen, indhihiisii gaduuteen, xanaaq aad iyo aad u muuqda oo dee la dareemi karo la fahmi karo ayaa ka soo muuqday. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi innii la aclamu kalimatan low qaalaha dahaba canhu maa yajid. Waxaan ogahay kelimo hadduu ninkaas dhihi lahaa waxa hay ay ka tegi lahaayeen. Hadduu dhihi lahaa oo ku hadli lahaa keliya, waxa helayo dhan uu helayo oo dhibaatada iyo xanaaqa ay ka kala tegi lahayen, ka khafiifi lahaayeen. Low qaala acuudu billahi min ashaytaani arajiim ladahaba canhu maa yajid. Hadduu dhihi lahaa acuudu billahi min ashaytaan rajim, hadduu dhihi lahaa waxa uu helayo oo uu dareemayo iyo xanaaqa faraha badan waa ka kala khafiifi lahaa, waana ka tegi lahaa ayuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Haddaba waa inuusan shaydaanka qofka isi siin, waa in hadduu xanaaqo keli iska fadhiisane, waa inuu ogaado shaydaanka meelaha uu soo galo ama shaydaanka meelaha marka uu yimaado inay ka mid tahay, waa inuu yidhahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Sidoo kale waa inuu ogaado qofka caraysan, caradaas hadduu celiyo oo caradaas uu qabto xakameeyo, fadliga uu ka helayana waa inuu ogaado waay. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiin tabaaraka watacaala markuu tilmaamaya fadaa'isha mu'miniinta iyo tilmaamaha lagu yaqaan mu'miniinta, wuxuu yidhi aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Oo Rabbulcaalamiin tabaaraka watacaala uu leeyahay kuwa wax bixinaya xaaladda ay dhibaatada jirto iyo xaaladda ay barwaaqada jirtaba wax bixiya, tilmaamaha mu'miniinta lagu yaqaano waaye. Waalkaadimiina alghayd waa kuwa caradooda caburiya, caradooda qabta, caradooda xakameeya. Waalcaafiina can innaas, dadkana cafiya oo dadka iska cafiya oon cuqdad iyo cara u qaadin, waa tilmaamaha mu'miniinta lagu yaqaano waaye. Markaasuu nabiga Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay wallahu yuxibu almuxsiniin. Allah subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah ee samafala, ee arrinta noocaasi ku dhaqaaqay, ee dhaqankooda wanaajiyey, dabeecaddoodii wanaajiyey, sharafta intaa laga helay, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Haddaba haddii Rabbi aad jeceshahay, walaalkaa cafi, walaalkaa sii daa, walaalkaa u caroon, cuqdada iyo carada iska kala yaray wax badan. Baarak Allah fiik.
Waa tahay sheekh, aad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Iftiinka Nolosha oo idinkaga imaanaya Wacyibile. Su-aalo dhowra ayaa noo dhiman. Waxaan ka hadlaynaa akhlaaq wanaagga ama dhaqan wanaagga. Waayahay Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad kasoo sheekeysay faa'iidada ay leedahay dhaqan wanaagga bulshada u leedahay, qofka ahmiyadda iyo martabooyinka uu ku gaari karo. Meeshaas marka waxaa ka dhalanayo waxyaabo bulshadeennu ay asal ahaan dhaqan u leedahay oo mararka qaar dhaca. Haddaan ka eegno dumarka oo kale, xaaladaha walaca oo kale, way iska caraysan yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkoodba inay odaygii guriga ka buriyaan. Xaaladda noocaas oo kale maxaa la dhihi karaa?
Dhab ahaan waa shay dhac waaye. Qofka maadaama aadami lagu dhex abuurayo, dhaqankii inuu is yara bedelo, dabiicaddii xoogaa si noqoto. Laakiin gabadha mu'minadda ah waxaa laga rabaa inay wax badan ay xakamayso, waxaa laga doonayaa wax fara badan inay xeeriso, maadaama Nicmo Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey waa inay garowsato oo ay dareensanaato waay. Gabdho ayaa walacaasoo kale raadinaya, qaar fara badan ayaa isbitaallo iyo meelo fara badan iyo qaarado u kala gooshaya say wax u heli lahaayeen. Waa nicmo weynin badan waaye. Waa inay dareensanaato, Rabbina uga mahad celiso. Ma ahan in reerkii ay ku dumiso ama reerkii ay dib ugu soo laabato maahan. Waa laga yaaba in wax badan dareemayso waxaasoo dhan, inay ogaato fadliga iyo wanaagga ay leedahay carada oo la celiyo, dhaqanka oo la wanaajiyo, waa inay dareensanaato waayo. Waxay maanta dhaqan la wanaajina ay la wanaajinayso ama ay la wadaajido, waxa ugu wanaagsan oo ugu wacanna waa ninkeedii waaye, waa saygeeda weeye, guriga la jooga, xaafadda la degan, sariirtii la seexanayahi, waa kan ugu wanaagsan waaye. Ma aan xaaladdaas inay asaga cayso, aflagaadayso, isku xanaajiso, gurigay ka tagto, caro kale ay marto ma ahan. Waxaana laga doonayaa dhanka kale ninka laftiisa inuu gabadha la dareensanaado xaaladdaas. Waa xaalad imaanaysa waaye. Waa inuu dumar yaqaan yahay oo uu fahmi karo xaaladda la marayo. Waa inuusan dhihin dabeecad kale adii keentay, ma anigaa noocaas igu samayn, ma anaa igu kibiraysaa, intay ka baxday xagga weeye. Reerkiina uu dhankiisa ka duwa ma ahan. Mar walbaahi oo sharaf ay timaado, carruur timaado, oo gabadha ay wax qaado, waa reerkii barakadiisii qayb ka mida waaye, waana intii la raadinayay wax ka mida waaye. Waa in marka uu soo jeedo raxmadda iyo naxariista iyo deganaanshaha iyo xasiloonida Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala qur-aanka uu noogu sheegay oo yiri: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa inay meeshaa timaado waaye, naxariistay timaado, galajaceylka yimaado, naxariistay timaado, cadfigii iyo isku soo dhowaanshihii uu yimaado, labada qofna ay wax kala qaybsadaan, oo xaaladda markay culus tahayba kan kaluu xaaladda uu dejiyo, gabadhana mar walba ay danaysanaato, waa shay muhima waaye. Intaasuna haddii lagu baraarugo, meesha waxa ka soo baxayahi waa reer barakaysan, reer fiican oo habboon, awlaad barakaysan baa ka imaanaysa. Laakiin mar walba buuq hadday joogto oo mar walba la isku buuqayo, ama ninkii xaggiisa buuqa ha ka yimaado ama gabadhii xaggeeda ha ka yimaado, reerkii baraka la'aanta waa meelaha ugu waaweyn oo ka imaanaya waaye. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan inay leeyihiin reerihii waa dhisan yihiin, barakadii maxaa ka qaaday, naxariistii iyo deganaashadii Rabbulcaalamiin qur-aanka ku sheegay aawey? Wax kale ma ahan, adinka dib iskugu laabta, adinkaa laydinka rabaa inaa iswanaajisaan oo qof walba xaggii wacaashiruuhunna bilmacruuf, macruuf iyo wanaag kula mucaasharooda oo kula dhaqma ayuu Rabbulcaalamiin tabaaraka watacaala leeyahay. Walahunna mithlu aladii calayhin, macnaha waxa markaa lagu leeyahay kuwan kale inta lagu leeyahay oo kale macruuf iyo wanaag ah. Meesha la rabo marka in la ilaashado, meesha la rabo in lagu dadaalo waa arrinta noocaasa waaye. Ee mar walba buuq taagan iyo aflagaado taagan iyo cay taagan reerka kuma barakoobo, mana ku bulaalo, inuu ku baraka beelo oo ku burburo ku baaba'a maahane, sharaf iyo wanaag laga gaari maa. Baraka Allahu fiik.
Waayahay, taas waa fahnay. Marka qof hogaamiye ah oo deegaan hogaamiye wuxuu raba ha hogaamiye ama maamul waxbarasho ah, qofkaas haddii dabeecadiisu xumaato oo aan loo tegi karin, muxuu asiga dadka kaleeto caadiga iyo qofka kale caadiga aan hogaamiye ahayn uga duwan yahay?
Dhab ahaan wax weyn uga duwan yahay, maxaa yeelay qofkan wuxuu leeyahay fulin uusan lahayn qofkan kaloo shacabka ah, wuxuu leeyahay go'aan uusan lahayn kii go'aanka loo hayay. Waa inuu qofka markaa Rabbi uga boqo tabaaraka watacaala. Waa sax, waa caroo karaa, ama madaxweyne ha noqday inta la halmaasha, ama qofkii ha u taliyo shaqo markaas uu hayo, ama kambani iyo ama waxyaaba la halmaala, ama ugu yaraan mucallin u noqo ama umuuro kale u noqo. Waa in qofku u dareensanaado mas-uuliyad inay saaran tahay, mas-uuliyadna isa saaro. Waa caroo karaa, wuxuusan markaa rabin ayuu arki karaa, uu la kulmi karaa, laakiin waa inuu ogaado waxa aad fulinayso Rabbulcaalamiin baa kugula xisaabtamaya. Maanta haddaa is leedahay dacfigooda iyo maadaama aad ka korayso oo aad u taliso oo ay kaa hoos shaqeeyaan ama aysan kula sinayn, maanta uga faa'iidaysadaa is leedahay, maanta maalinaan ahayn ayaad eedi doontaa. Nabiga calayhi salaam uu noo sheegay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid walbaahiba wixii loo dirsaday Oo la ilaashaday ayuu mas-uul ka yahay, qiyaamana waa la weydiinayaa. Ma aha inuu israa maantay degreeto yaraa soo saarto iyo warqad yar aad xariiqdo iyo saxiix yar meel ku dhigto ayaa qofkaas ama shaqadiisa lagu kansalayaa ama ruuxdiisa ku weynayaa ama xurriyaddiisa ku weynayaa. Yuusan isdhihin ee ha ogaado waxa maanta ka dambeeyahi inay tahay su'aal iyo as'ilo la isweydiinayo, la iska warhayo, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaalana uu ka warqabo, u jeedo wax walbuu qofka uu samaynayo waaye. Ina Allaha yaamurukum bilcadli waalixsaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu idin amrayaa cadaalad iyo ixsaan. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yaysan ku qaadin maantay waad dagaashantihiin, yaysan kugu xambaarin qofkaasi caraad u qabto iyo xoogaa diidanaasho aad diidan tahay inaad cadaaladda ka beerto oo waxaa doonta aad tiraahdo, yaysan maanta ku qaadin. Adigaa maanta jooga, waxaa lagaa raba inta kale inaad mar walba kula dadaasho cafiska iyo sharafta iyo wanaagga iyo soo dhoweynta inaad la wadaag tahay, waa midda mudan waaye. Ha isdhihin maantay kursiyaad ku fadhisaa, kuwii waxa waaye kaa hooseeyey ama kuwii aad iskhilaafsanaydeen maantay waa maalinkaad ka arsa lahayd, waa maalinkaad ka cantoogi lahayd, waa maantay meesha aad meel saari lahayd. Yuusan isdhihine ha ogaado mas-uuliyadda uu hayo inuu Rabbi uga boqo tabaaraka wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waatuu lahaa: ma jiro qof ammaano loo dhiibtay ama mas-uuliyad loo dhiibay ama arrin la dul saaray, ma jiro oo khiyaanaya oo sidii loogu talagalaan u fulayn oo dhima doona oo dhimanaya, wahuwa gaashun liraciyatihi, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Maalinkaas uu dhimanayana raciyadiisii intuu mas-uulka ka ahaa iyo intii uu madaxweynaha u ahaa ama intii ra-isul wasaare u ahaa ama intii uu dee baarlamaan u ahaa ama intii kale ee markaa ka hoosiyada noocay doonto ha noqota uu khiyaanayo, ilaa Rabbulcaalamiin jannada ayuu ka xarimaa. Waa khatar waaye. Bal khiyaanada noocaasiya iyo dadkaasi aad ka aarsanayso ood mas-uuliyaddaad uga faa'iidaysanayso, waxaad ku dayacaysaa amaanadii iyo tii lagu dhiibay. Nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu tilmaamayo qofkii noocaa sameeya, khiyaanada noocaasi la yimaadaahi, likulli qaadirin lahu liwaaun yowma alqiyaama. Calan ayaa maalinka qiyaame xagga dambe ee dabadiisa loo surayaa. Markaasaa la dhihi doonaa: haadihi qadratu fulaan, khiyaanadii hebel waa tana. Markaasaa lagugu fadeexay doonaa bayna intaas dee makhluuqaad ah iyo bayna yadi rabbi alcaalamiina tabaaraka wa tacaala. Arrin markaan xambaari karno ma ahan. Haddaba ha kaga faa'iidaysan maalinkaa wax tahay kuwa aad wax u tahay ama aad kuwa aad xukumayso ama aad ka sarrayso guud ahaanba. Carada marka aad iskaga xakamee oo carada aad iyo aad iskaga jir. Mar walbaahin wanaag iyo khayrka in lagu dadaalo waa muhim. Baarak Allahu fiik.
Waayahay, gabagabadii aan soo gaarnay, waxaa muhiim noqotay in bulshadii aan uga tagno fariin dardaarana oo ku saabsan xusnul khuluq, dabeecad wanaagga iyo yacni dardaarankeeda iyo sida soo dhowo.
Baarak Allahu fiik. Dhab ahaan dardaaranka waa muhim waaye, addiinu nasiixa. Dardaaranka koowaad ee aan dardaarmayno waxay tahay qofka muuminka inuu dhaqankiisa wanaajiyo, dabeecaddiisana uu wanaajiyo. Dhaqan wanaajinta markii si guud loo fiiriyana, inuu qofka uu wanaajiyo midda asaga iyo rabbigiis ka dhaxaysa, oo cibaadada iyo wanaaggii oo la sameeyo, xumaantii oo laga fogaado, khayraadkii oo la fartoomo, oo amirtii oo la qaato, waa midda adiga iyo Rabbulcaalamiin idin ka dhaxaysaay in dhaqankii aad wanaajidaan waa mid. Midda kale, inuu qofka u wanaajiyo asaga iyo dhaqanka kala dhexeeya makhluuqaadka kale iyo aadamiga kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam watuu lahaa asuu saxaabiga u dardaarmaya: ittaqi illaaha xaythuma kunt wa atbici sayi'ata alxasana wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waa saddex dardaaran oo nabiga oo noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waa midda koowaado, Rabbi ittaqi illaaha xaythuma kunt, meel walbo aad joogto iyo si walbo aad tahay, Allah subxaana wa tacaala ka baq. Taqwada Rabbi ha kugu weynaato. Xaalad walbaad marayso, ogsoonow Rabbulcaalamiin inuu ku arkayo. Darajooyinka la gaaro iimaanka laga gaarana, darajada ugu sarreysa waa darajatulixsaan. Darajadaasoo macnaheedu ay tahay an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Rabbi inuu ku arkayo kale, macnaa in aad arkay sidoo kale inaad Rabbi u caabuddo. Haddaadan adiga arkayn, Rabbulcaalamiin asaga ayaa ku arkaya. Sidoo kalena ogsanow, taqwada Rabbi iyo Alla ka cabsigo mar walba aad ku dadaasho waa mar walbo khayraadka ay ku furtaan, waa mar walbo wanaag aad ku dadaasho, waa mar walbo daacaadkii Rabbi ay kuu bataan waaye. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajra. Ajirkaadaa ku badanaya, xumaantaada lagaga dhaqayaa, irdihii wanaaggaa kuu furaya, kuu furanaya. Waana midii Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala uu kula dardaarmay dhammaan inta makhluuqaadka ah, uu kula dardaarmay inta ambiyada iyo rususha iyo ummadihii lasoo diray dhammaan, waa midii lagula dardaarmay waaye. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Kuwa idinka horreeyey iyo adinkaba Rabbulcaalamiin wuxuu idin dardaarmayaa taqwada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddaba midda koowaad taqwadu aan ku dadaalna waaye. Waa midda labaade, wa atbici asiyi'ata alxasana, oo macnaheeda ay tahay qofka mar walboo taqwada wanaag uu ku dadaalayo, mararka qaar wax baa ka dhici kara, gafafa ka dhacaya, qaladad baa ka dhici kara, waa inuu ku daro oo u raacsiiyo xasanaadka iyo wanaagga, salaadaha iyo daacaadka Rabbi, adkaar, istikfaar. Hadduu qofka raaciyo, macnaheeda waxay tahay yubadilu Allahu sayi'aatihim alxasanaat, Rabbi xumaantii aad samaysay ayaa wanaag lagugu bedelayaa. Meesha u dambaysan waxaa li wakhalaqi innaas, dhaqanka adiga Rabbi idinka dhexaysa iyo dhaqanka adiga nafsadaada kala dhexaysa waa inay cibaadadka wixii gafaf ka dhacda wanaag ku bedesho. Waa meesha u dambaysa e adiga iyo makhluuqa inta idinka dhexaysana inaad dhaqankaada ama dhaqanka qofka u wanaajiyahay, waa midii nabiguna amray oo uuna fara waaye. Sidoo kale waxaan dardaarmayaa mar walbaahi qofka inuu ku dadaalo furfurnaanshaha, oo uu ku dadaalo dhoola caddaynta, oo uu ku dadaalo uusan ka xaqirin oo uusan yasin walaalihii muslimiinta ah iyo dadka muslimiinta ah inuu u furfurnaado. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waatuu lahaa: laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqaa akhaaka biwajhin dariq. Macruufka iyo wanaagga waxna ha ka yasin, shayna ha yaraysan, walow walaalka muslimka ah weji furfuran aad kula dhaqantide. Waa muhim jiddan weji furfurnaashada iyo dhoola caddaynta walaalaha muslimiinta intaad la joogtid, oo aadan noqon qof weji macbuus ah oo weji kaduud ah, laga baqayo, laga cabsanayo, hadalkaaba aan loo furayn ha noqon. Sidoo kale nabiga alay slat slam waatuu lahaa: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa oo wejigiisa aad u dhoola caddayso waa sadaqo iyo wanaag ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ahlu cilmiga aad uga dardaarmi jireen arrinta la dhoola caddaynta iyo walaalaha muslimiinta ah oo aad u dhoola caddayso oo aad u faraxsanaato, waxyaabaha ugu muhiimsan ugu sharafta badan ay ahlu cilmiga dardaarmi jireen waaye. Waatuu yidhaahdo Hishaam ibnu Curwa: aabbahay oo Curwa ah ayaa waxaan ka maqlay maktuubun fi lxikma, xikmaddii waxaa ku qornayd, xikmadda waxaa ku qornayd: liyakun wajhaka basda, ha noqdo wejigaada mid furfuran oo dadka u furfuran oo dhoola caddeeyo ha noqdo. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kalimatuka dayiba, kelimadaaduna mid wanaagsan oo sharaf leh ha noqoto ayuu nabiga leeyahay, uu leeyahay marka Curwa. Markaasuu wuxuu yidhi: takun axaba ila annaasi min aladii yucdiihim alcadaa. Waxaad noqonaysaa dadka agtooda mid looga jecel badan yahay kan dadka wax siiya oo dee jeebkiisa wax ka bixinaya oo siinaya ayay dadka kaa jeclaanayaan. Markaa furfurnaanta iyo weji macnaha in qofku dadka muslimiinta ah wejigiisa u furfuro oo si sharaf uu kala noolaadaahi waxay ka mid tahay waxyaabihii ahlu cilmiga weligoodba ay ka dardaarmayeen. Dardaaranka marka ugu muhiimsan wuxuu yahay dhaqankoo la wanaajiyo, daacadka Rabbiyo lagu dadaalo, taasaa sharaf oo dhan iyo wanaag oo dhan lagu gaaraya. Baaraka Allahu fiik wajazak Allahu khayran.
Waayahay Sheekh Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Iftiinka Nolosha oo wacyibile aad ka daawanayseen ama maanta aan kusoo qaadanay dhaqan wanaagga iyo dabeecad wanaaggaba, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.